Kulankan maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa inta badan looga hadlayay muhiimadda uu leeyahay xafiiska hantidhowrka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulankan wadatashiga ahaa ee loogu talagalay inuu socdo 2 maalin kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha gobolka, guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka ee guud ee dowladda Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sharciga maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale nidaamyada ay ku wada shaqayn lahaayeen xafiisyada dowladda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyey qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Kaas oo aan rajaynayo inaanu wax badan maanta aan ka faa'iidi doono muhiimadda uu u leeyahay xafiiska hantidhowrka guud iyo hoggaansanaanta shuruucda dowladda iyo isla xisaabtankaba. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in tiimka xafiiska hantidhowrka guud ay soo bandhigi doonaan xeyndaabka wada shaqayn ee xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada kale ee dowladda.
Noocan oo kale ah waxay xoojinayaan dhaqanka maaragtay daahfurnaanta ama wax loo yaqaano openness, waxayna si fiican u kaabayaan mise macno badan ay u sameynayaan waxa loo yaqaano good governance-ga.
Dad wala nisbaahade may bosi marka unu nisbaahan unu dad iswaji kasow mase nanka xafiiskuusa kusoodo sunan ogaado korna may balaha hanta dhowrka guud shirkun ay naganay shirka koowaad.
Eedan an ogaada lamba shaqada meel isku eedan howlo la wadi shir eed muhiim ah ini wayba waa shirkan furmana eedeeda nahan dhawaayana waa shir muhiimadiis eedan le ini wayba waa hanti dhowrka guud iyo agaasimiyaalka iyo laamihii shaqooyinka ku wada lahaayeen dhammaantiiba isla kooyan.
Auditka mayb waa dowladdu dadka roogana mae lanka roogana hiraabta ku tabay mise lanku kale barkooye, laakiin wala la fado wayb waa ini system degan oo maaliyadeed oo meel leerahay report shay walaaja la helo ini la helo, laakiin hooba communication lan helna oo agaasimihii la hadalay mise hay'adii la xiriiri oo warbixin lagu fado mise dabagalka lakasoo biyo la fadowna walwar eblan ku hayn mise auditkee kooyay hay kurooroy laynagad dhibsheelat wayba eed eedan ka dardaaramaane ini oo meel leerahay lala shaqeeyo hay'adda.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay islamarkaana kulanku furay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xasan Aadan Cali, ayaana ugu dambeyn kulanka furay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey kulankan wadatashiga maanta Baydhabo lagu qabtay iyo waxaa xilligan ku soo beegay.
Marka meenaaja ma ahaana si aan target suhay mee shaqada dareerta oo kale madun haddii oo lan ogaana qarashka meelka bahi ama si la isticmaal i dabagala lan hel qof kasta wali fada isku suubiye, feedbackna male, reportna male. Saas darteed wali muhiim ah hanta dhowraha guud intiisu dabagal suubi ogaada wal kasta meeliyo ka baxeen. Madus reportkaas suubisna wali han gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaanka oo han gudbiyeynoona fiiriyaan ku duqdaan wali suubiyaano isla xisaabtan oo hay'adagii oo wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed. Marka wali ka faraxsanaa anti isla xisaabtankaas la suubiy wasaarado Koonfur Galbeedna yoona wali kala dardaaramay intii hanta dhowraha guud la shaqeeyaan, shaqadiis in fududaayaan si isunan ogaada wali dareer ama wali ummado bulshada lanqobadaayo ama qofka agaasima haadoy ama wasiir haadoy ama xildhibaan haadoy iskasta wali lan shaqeeya bulshada Koonfur Galbeed lan shaqeeya. Dhammaantaan wali anina shaqaala dadweynaha Koonfur Galbeed an shaqeeyo. Saas darteed mad lan baahanya dadweynaha Koonfur Galbeed lan shaqeeyo oo dowladda langey adeegii lanka talagalay anti si saxa an deer si saxa linka ka shaqeey ummato mudun lan shaqeeyo yoona dad dowladdiyo adeeg inta ka talagalay hadeersidii inta nagadan yoona siin ogaadaan. Saas darteed mad wali lan baahanyaa dhammaanteen inta hel isku saarnaan shaqada si hufnaan ee oo transparency ee anti bulshada linka shaqeey. Saas darteed madun bulsho liin shaqeeyo oo dowladdii in shaqeeyas adeegii lanka talagalay gobol, degma, tuulo iyo caasimad madun si bulshada adeegii indeer. Bulshadaas mad wali nagadaas yahay bulsho liin adeegii Wali maahanaytihalli haddii walbarasho haada fadhi, haddii caafimaad haada fadhi, haddii ceel haada fadhi, haddii jid haada fadhiba. Taas mad walin tilmaamase ahaa bulshada 100% walalan shaqeeyo yowo. Saas dartee madan wali kala dardaaramaanay wasaarado iyo agaasimyaalka inta shaqa dowladda haytob anti bulshada Koonfur Galbeed si hufnaan ee cadaalad ee wadaniyad leh liinka shaqeey. Saas dartee madun wali baaha dadka wali ka farahayana maamulsho, wali ka farahayana dowladiyo, wali ka farahayana shaqada madaas liin hayo. Taas madun wali meelaha ku dhaladaase dowlad iyo shicib yaa oo isla jaan qaadi oo iska duuban oo iska faraxsan. Marka insha Allah tan kale warkama badiyaw geek wali nin furunaa saaduun laku bilaaw shirkii ha qaban qaabay xafiiska hanta dhowraha guud iyo indhahoy wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum.
Sihirjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.